Fanaanadeena weyn Maryam Mursal Ciise, kusoo dhawoow magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta garoonka Aadan Cadde kugu imaano, kusoo dhaweyno, annagoo og qiimaha iyo qaayaha ummaddan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiso. Tan iyo intaad maqneedna sida aad wacyigelinta bulshada uga qayb qaadato, ummadaadana nabadda iyo ugu jihayso, runtii mid la iloobi karo ma aha.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan waayadanba ku sugnay deegaanada Soomaaliyeed oo kasoo dhul bilowday degmada Boosaaso, Garowe ku xijisay, Gaalkacyo timi fanaanadeena weyn Maama Maryam Mursal Ciise. Annaguna haddaan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Muraayadii dalka Maryam ayaa waa soo dhoweeyeen, waa wadaynaa. Waxaa lagu sugayaa halkii xaruntii dhaqankeeda iyadoo ay lahayd iyo fankeedii iyo ciyaaraheedii baa diyaar u ah. Intaan halkaa ka tegayno, Ilaahay nabadgelyaha lagu geeyo. Intaana hadhowna xisaabta waa wada hadli doonaa. Maryam, kusoo dhawow.
Anigoo raba inaan ku hadlo codka gobolka Banaadir guud ahaan, maayirka iyo shaqay ku maqiin anigaa laysoo diray. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Mursal gabadhiisa Muqdisho kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ii soo dhoweyseen. Waa si aan idinka filayey dadkaygii Soomaaliyeed oo ilmahaygii ahaa. Aniga kulli gobol kasta oo xataa go'ay iyo gobol kasta oo calan gooniya qaatay, kulli carruurtaydii waaye. Aad baan u jecelahay calan alla calankay qaataan baan ugu labistaa, maadaama ay aniga ilmahaygii yihiin ayaan waxay jecel yihiin u sameeyaa, anigoo caloosha ka ooyaya oo dhahaya Ilaah isku soo hadiya, Ilaahu boggooda burcad isku mari. Soomaali weyn aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Saa ii jeceshihiin waa ku mahadsantihiin. Waa idinla joogaa, waana idin baashaalin doonaa, waana wada hadli doonaa.